Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kula wacanna wanaagsan idin lahaanba daawadayaal meel walba aad joogtaan, kuna soo dhawaada warka TV-ga Somnews oo idin kaga imaanaya xaruntiisa magaalada Muqdisho. Qodobada aad ku daawa doontaana waxaa ka mid ah: Xarakada Al-Shabaab ayaa sheegta weerar loo adeegsaday madaafiic oo lagu qaaday saldhigga dowladda Turkiga ee ka hirgelisay deegaanka Jasiira ee magaalada Muqdisho. Xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta ka dooday hindisi sharciyeedka shirkadaha dalka. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland ayaa ka qayb galay furitaanka imtixaanka shahaadiga ah oo ay u fadhiisanayaan ardada deegaanada Puntland. Sidoo kale waxaa kamid a daawadayaal qodobada aad ku daawo doontaan warka: Boqor Cismaan oo Maxamuud Buurmudow oo loo horgeeyay maxkamadda racfaanka ee magaalada Hargeysa. Mas-uuliyiin ka tirsan labada gole ee dowladda federaalk ee Soomaaliya oo magaalada Muqdisho kaga qayb galay kulan. Qodobadaasi qodobo kale ayaa daawadayaal ku daawo doontaan warka. Waxaan halkan idinkaga tabinaysa anigoo Farxiye Maxamuud Yuusuf.